Waxaan qof aan istaagi karin, socon karin, dhabarkan wax ka noqday, markaa ma istaagi karo.
Waa dhal mujaahid oo aabaheed waxa uu geeriyooday isagoo u halgamaya xoreynta dalka, waana inan iyadu aan istaagi karin waxna qabsan karin, kuna sugan xaalad adag oo caafimaad, isuna aragtay inaanay u rumoobi karin riyooyin badan oo ay nolosha ka lahayd. Laakiin rajo ayay ka qabtaa in madaxweynaheedu uu xaaladan caafimaad ee cakiran ay ku jirta wax kala qabto. Fardows Cabdilaahi Ismaaciil Goodir ma awoodo inay socoto, istaagto amaba ay wax qabsato. Waxay la daaladhacaysaa dhaawac ka soo gaadhay lafdhabarta, kaasi oo uu sababay shil gaadhi. Waxay muddo badan dhuljiif la ahayd nabarka ka soo gaadhay dhabarka, kaasi oo sababay in qaarka dambe ee jidhkeedu uu shaqayn waayo. Mana awoodo inay iska bixiso qarashka ku baxaya xaaladeeda caafimaad oo dhakhaatiirta dalku ay sheegeen inaan waxba dalka lagaga qaban karin. Waxaanay cabasho ka muujisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo ay booqatay. Fardows Cabdilaahi Ismaaciil Goodir waxay codsi gaara u dirtay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Magacayga walaal waxaa la Fardows Cabdilaahi Ismaaciil. Waxaan ahay inan muwaadinada reer Hargeysa. Waxaan ahay qof xanuunsanayo galay shil baabuur. Waxaan ahay qof aan istaagi karin, socon karin, dhabarkan wax ka noqday, markaa ma istaagi karo mana socon karo. Markaa waxaa weeyaan walaalo, waxaan maxay ahayday ka dalbaday, waxaan tegay xafiiska maaliyadda, waxaan ka codsaday inay iga caawiyaan dhakhtarka, maadaama aanan awoodi karin inaan dhakhtar dabadeed tago oo aanay ii saamaxayn dantu inaan anigu keligii isbixiyo. Marka waxaan u geeyay warqadda dhakhtarka iyo warqadda codsiga iyo warqadda maxay ahayday, waxaanan ahay qof aabaheed mujaahid ahaa oo wadankan u dhintay. Marka maxay ahayday wax jawaaba ama hadala laygama siinin, laylamana hadlin. Waxaana se lay sheegay inaanan anigu u tegi karin wasiirka, macquul aan ahayn anu galo ama uu iqaabilo. Marka maxay ahayday waan iskaga imi. Markaa sababtaa daraaddeed bay igu kaliftay inaan madaxweynaha qaranka aan fariinteyda u gudbisto amba codsigayga, anigoo maxay ahayday kaga dalbanaya inuu dhakhtar ii diro, maxay ahayday iyadoo la eegayo yacnihii mujaahidnimadii aabbahay, muwaadinimadayda, yacnii gabadhnimadayda iyo naafanimadeydaba, maadaama aanan ahayn qof yacnihii dee aan isbixin karin oon socon karin, ehelkeeduna aanay awoodi karin ay dibadda u diraan. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu iga caawiyo dhakhtarka oo uu ii diro dhakhtar, maadaama uu yahay madaxweynihii qaranka. Shalayta markuu ololeynayana uu ku ololeynayay carruurtii Aslam waxbaan u qaban doonaa. Aabahay wuxuu ku dhintay gobolka Togdheer 88-kii maalintii Jimcaha. Wuxuu ahaa mujaahid. Weligay xafiis dowladeed ma tegin, wax ma weydiisan, laakiin maanta waxay igu qasabtay inaan weydiisto maadaama aanan isbixin karin. Waanay mudan tahay shayta haddii aabahay wadanka u dhintay oo uu iga doortay aniga inuu koriyo, inuu wadanka u dhinto, in anigana maanta layska garab taago. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanay inaad codsigayga ii tixgeliso, aan kuu soo mariyay maxay ahayday miidiyaha, waayo sababtay tahay macquul maha si kaloon kuula kulmo ama si kaloon wax kuugu sheego ama cid kaloon kuu soo dirsado. Marka waxay igu kaliftay dantu, haddii xafiiskii horeeyaan tegay laygu soo maxay ahayday waxba layga qaban waayey ama lay dhageysan waayey, oo aan looga baahnayn baan u maleeya dadka maxay ahayday jilicsan ama dadka naafada ama dadka maxay ahayday dee hawlahooda aanay ama dad caan aan ahayn, inaan adiga fariintayda kuu soo dirsado. Waayo maxay ahayday qof kastoo dowladda u shaqeeya wuxuu u shaqeeya shacabka, ama ha xanuunsado ama yuu xanuunsan. Aniguna waxaan ka mid ahay shacabka Somaliland, anigoo weliba xaq dheeraada kule wadanka. Aabahay aniga ima korin, wuxuu iga doortay inuu wadanka u dhinto. Maxay ahayday wadanka u dhintana waa wadankan, wadanku wuxuu soo qabanaya naftiisa maalkiisa isugu daray waa wadankan. Marka maxay ahayday aniga maanta waa in la tixgeliyo codsigayga, maadaama aan ahay dhal mujaahid. Aabahay wataa warqadii caddayntiisu inuu maxay ahayday u dhintay wadanka, wataa sooyaal baan kasoo qaatay, cidna igumay tixgelinin. Madaxweyne, inaad tixgelisaan kaa rabaa. Aabahay mujaahid buu ahaa, nin geesiya buu ahaa, wadankiisu naftiisii u huray. Anna maanta waa in layskaga garab taago madaxweyne. Waxaan rajeynaya inaad codsigayga iga aqbali doonto mudane madaxweyne, maadaama waa tahay mid kastaba oo dadkan maxay ahayd shacabka Somaliland, mid xanuunsanaya, mid naafaa, mid indhala, mid waalan, mid curyaana, aad adigu u dhaaratay, madaxweynahoodiina aad tahay. Waxaan rajaynayaa oo weliba aan aada ugu rajo weynahay, maadaama adigu aad tahay madaxweyne mujaahid ah oo dareemi kara mujaahidnimadu waxay ahayd iyo wadankan wixii loo soo galay, inaad aniga iga aqbali doonto codsigayga, adigoo igu tixgelinaya halgankii aabahay wadanka usoo galay iyo muwaadinimada, naafanimada iyo inannimada intaba. Waxaan kaa rajaynayaa madaxweyne inaad si deg dega codsigayga aad iiga maqli doonto insha Allah biidni raxmaan. Waayo maxay ahayday madaxweyne, qofka maxay ahayday muwaadinkii maalintuu waxba qabsan kari waayo dowladiisu ku tiirsadaa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.